Dadkay dhahay waxaanu qaadanay dawadii H pylori, laakiin calaamadihii igama tegin, waan isa soo baadhay, waxay noqotay negative. Dhegayso. So adiga alxamdulilah H pylori wuu kaa tegay, waanu dhintay, laakiin waa inaad wax fahantid. Bacteria ama candida ama gooryaan markay caloosha galaan ay ku dhacdo, waa burbur baa dhacay, qarxis baa dhacay. Ayib, qarxis baa dhacay, sida imika sheekadan ku dhacaysa Falastiin oo kale. Ayib, guryaasha way dumeen. Adiga calooshaada saas u eg tahay. Laga yaabaa inaa tuugtii lagaa kaxeeyey ya oo bakteriyadii lagaa kaxeeyey, bakteriyadii ay dhimatay, walaakin burburkii baa joogaa. Waa inaad maxaad samaynaysaa markuu burburku joogo? De waa inaad kabtid, waa inaad dhistid, sax? Gidaarka caloosha weli wuu dhaawacsan yahay. Sababtaa awgeed dhakhtarka markaad kasoo dhamaysatid, aniga ii kaalay ama qof kale u tag oo caloosha burburtay gidaarkiisa hala dhiso, laano ma ku bilaabi kartid cunto caadiya, laano way ku dhibaysaa. Aan idinka kusoo qoro commentiga: "Haa Maryanay, waa layga waayay H pylori, walaakin still calaamadihii waan dareemayaa." Calaamadihii waxaad dareemaysaa laano weli dhaawac baa kugu jira. Meel burburtay waayeen, meeshan burburtay waa in la kabo. Caloosha gidaarkeeda waa in la kabo. Sababtaa awgeed marka dhakhtarka aad tagtid oo dawada soo qaadatid, igu soo laabo, ya igu soo laabo, aniga ii kaalay ama qof kale u tag oo garanaya sida caloosha loo kabo. Caloosha gidaarkeeda marka la kabo, maxaa la sameynayaa? Number 3, waxaa la sameynayaa ina caloosha la siiyo stomach acid. Dhanaaniska caloosha waa in la kiciyo sidaanay bakteriyada usoo laabanin. Oo Maryana, bacteria ma soo laaban kartaa? Ha, haddaad calooshaada kabi weydid, leanna weli waxaad haystaa xasaasiyad, weli waxaad jirta cuntooyin ku dhibisa, weli laabdilaac iyo gaaskiyo dibradii waa dareemaysaa, لأنه calooshaada way xanuunsanaysaa. Adna waxaad moodaysaa marka bakteeriyadii ayn dilay wax kasta waan cuni karaa. Isma laha ya. Sababta awgeed ha ilo malaha information dad badan baana garanayn. That's why course-ka dawada aad qaadan 3da bilood kuma caawinayo inuu burburka dhiso. Isagoo bakteeriyada wuu dilayaa, laga yaabana ma dilayo, walaakin isagoo burbur siyaad uu sii sameynayaana. Fa adiga xor baa tahay dad dawada qaadatid, dawada qaadanayn ya. Asalaamu calaykum. Haddaad su-aal kala qabtidna, igu soo qor commentiga. Xagee lagu soo xidhaa Maryanay? Facebook iyo Instagram, Maryam Aadam Nuur.